Cabdishakuur Cidina waa caddaaday, xoogayuhuna waa casaaday, xildhibaanadiina way guduudmeen, guduud bay noqdeen, guduud. Waxqabadka halkaas ayuu idinka muuqan karaa.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera waxaa ka taagan buuq iyo jaawareer kadib markii la siin waayey mushaharkii shaqaalaha dowladda hoose. Lama garanayo sababta keentay in dibudhac uu ku yimaado mushaharkii shaqaalaha bishii Julay. Hase yeeshee, waxaa loo maleeyay inay dowladda hoose soo food saartay lacag la'aan baahsani. Sidoo kalena waxaa maalmahan magaalada Berbera aada looga hadalhayaa in seefta xilka qaadistu dul saaran tahay xogayaha dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde. Waxyaabaha keenaya in xilka laga qaado xogayaha ayaa la sheegay in ay isugu jiraan maamul xumo iyo musuq maasuq badan oo uu sameeyey muddadii uu xilka hayay. Waxaa kale oo la hadal hayaa in marka baadhista hantidhowrku ka wado dowladda hoose ee Berbera la filayo in lasoo saari doono natiijo ay haatanba dadka reer Berbera sii og yihiin. Maayirka Berbera Cabdishakuur Cidin ayaa muddadii uu xilka hayay waxa uu helay xogeyayaal dhiga fudud, kuwaasoo fuliya amirada ka soo baxa maayir Cabdishakuur, waxaana meesha ka baxday isku dheelitirka hay-adaha dowladda hoose ee la rabay in laga helo dowladda hoose ee magaalada Berbera. Dhul tiro badan ayaa ku dhacay gacanta maayir Cabdishakuur Cidin, waxaana fududeynta qayb ka ahaa xogaye Cabdikariin Aadan Cadde. Dadka reer Berbera ayaa indhaha ku haya xaaladda dowladda hoose ee magaaladaasi. Dhinaca kalena, laba ka mid a haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa laga iibiyey shirkad laga leeyahay dalka Itoobiya kadib markii ay xumaadeen oo ay sii daayeen shidaalkii lagu shubi jiray. Haamahan oo muddo ciladaysnaa oo sii dayn jiray wixii lagu shubay batrool ama naafto ah, waxa ay qayladhaantoodu gaadhay madaxtooyada Somaliland. Taasina waxa ay sababtay in go'aan lagu gaadho in la bedelo, waxaana amar lagu siiyey maamulka haamaha shidaalka ee Berbera inay soo iibiyaan qaar cusub oo lagu bedelo kuwa xumaaday. Waxaana soo iibinta iyo rakibaadda qandaraas lagu siiyey nin ganacsado ah oo xidhiir dowlada madaxtooyada Somaliland. Waxaa sidoo kale laga iibiyey labadii haamood ee ciladaysnaa nin kale oo ganacsado ah, kaasoo xidhiir dhow la leh isaguna madaxtooyada, waxaana laga siiyey qiimo jaban oo lagu sheegay $200,000. Waxa uu isna markiiba uu ka sii iibiyey shirkad laga leeyahay dalka Itoobiya, isagoo ka siiyey qiimo qaali ah oo lagu sheegay 1.5 milyan. Sheekadan haamaha shidaalka ayaa maalmahan aada looga hadalhayay Berbera, iyadoo ay dadku aada isu weydiinayaan sababta keentay in hawshan ay qandaraas ahaan u qaataan qaar ka mid a ganacsatada xidhiirka leh madaxtooyada, tiyoon tartan waafiya loo soo marin. Madaxweyne Biixi ayaa markii uu dalka qabsaday waxa uu sheegay in wixii qandaraas ee dowladdu bixinayso si cadaalada loogu tartami doono, iyadoo dadweynuhu si cadaalad ah uga qaybgeli doonaan tartanka loo gelayo qandaraaska kolba dowladdu bixinayso. Ugu dambeyntiina, hoteelkii ugu horreeyey adduunka ee dahab lagu dahaaray ayaa la furay. Vietnam waxaa laga furay hoteelkii adduunka ugu horreeyey ee derbiyada dhismihiisu bannaanka iyo gudahaba lagu dahaaray dahab nooca 24-ka garaam loo yaqaano. Hoteelkan oo lagu magacaabo Dulce Golden Hanoi oo ku yaala xilliga harada Jiangfu ee magaalada Hanoi ee dalka Vietnam caasimada oo ah, waxaa wajahadiisa hore lagu dahaaray dahab runa. Waxaa kaloo dahabkan lagu dahaaray derbiyada qaybaha kala duwan ee hoteelka iyo sidoo kale qalabka dhex yaalla oo ay ka mid yihiin koobka lagu fadhiisto ee zuuliyada, saxanka lagu maydho iyo saxanada foodhaqa, fareenka muraayadaha ku dhegan derbiyada, handaraabada iyo gacanta albaabada iyo birkada dabaasha. Hoteelka Dulce Golden High oo ka kooban 25 dabaq iyo 400 oo qol waxa uu dhismihiisu socday 11 sano, waxaana la filaya inuu macaamiishiisa ugu badan heli doono marka dhowaan dalkaas dad tira aada u badan u yimaadaan ka qaybgalka iyo daawashada horyaalka tartanka baabuurta ee Formula One loo yaqaano oo bisha Sebtembar ee sana 2020 uu martigelin doono dalka Vietnam. Lacagta lagu seexan doono habeenkii ayaa lagu sheegay $250 marka laga reebo qeybta VIP da oo intaas kasii qaalisan. Hudheelkan ayaa la sheegay in lagu dhisay lacag gaaraysa 200 oo milyan oo dollar.